Hoolkan iga dambeeya oo ku yaala agagaarka xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, maanta waxaa ka qabsoomay kulan wada tashi oo u dhexeeyey wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan hay'adda cuntada adduunka ee WFP. Kulankan wadatashi ayaa waxaa looga arrinsanayey barnaamij lagu magacaabo Baxnaano, lagu caawin jiray dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ka soo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya Koonfur Galbeed ee xilligan ku nool magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo iyo Xudur. Ayaa xilligan waxaa la rajaynayaa in loo bedelo si dadka xirfad looga sameeyo, islamarkaasina ay ku shaqaystaan. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay dadka laga tirada badan yahay, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoona kulamadan wada tashi muddo maalmaha ka socon doona deegaanada Koonfur Galbeed. Intaasi kadib waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina warbaahinta qaranka si toos ah ugu warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii ku saabsanaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Baasto.
Barnaamijku muhiimadiisu weyn waxay social protectionka. Social protectionkaas kaasoo hadda lagu liibaanay markii dhinaca loo fiirsho Baxnaano, 200 oo qoys ayaa la siiyey. Waxay noqotay meelaha keliya dadka aanan ka nabaad guurin oo aanan aadin meelaha qaxootiga ama aanan dadka inay ka soo qaxaan deegaankii baadiye ahaa ay imaadaan magaalada ay kaa raadaan inay helin. Waxay noqotay meelaha keliya waxbarashadeeday fiicnaatay, deegaan ahaanteedana fiicnaatay, aanan ka dhicin nabaad guur. Waxaa marka laga hadlaya maanta discussion laga sameynayaa see looga baxaa ama looga guuraa qaxootinimadan ee loo guuraa dhinaca social protection. Dood noocaas oo discussion maanta ka sameynayna ayaa lagu qabanaya Baydhabo oo tiimka WFP ay hogaaminayaan, iyo sidii degmooyinka cusub loo tegi lahaa ee dadka loogu wacdigelin lahaa in social protectionka la isticmaalo iyo qaabkii shaqa abuurka loogu sameyn lahaa. Muhiimadda ugu weyn waxaa laga soo qaaday marka in laga guuro kaamamkii iyo qaxootinimadii, loo guuro dhinaca social protectionka, dadka qaab welfare ahaan waxay u helaan, qaarna shaqo loo abuuro. Marka muhiimadda ugu weyn intaas ahayd oo maanta doodan ay ka socotay. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ilaa iyo gobollada qaarna waa tegi doonaa maalmaha soo wajahan oo safar noocaasaan ku mari doonaa intii martidan ay noo joogto. Muhiimaddan waxaan saaraynaa hadda qaabka vocation training loo sameyn lahaa. Waxaan bilaabnay hadda 2000 oo qofood inaan tababarno oo aan kala jebino, 800na mar la tababaray, 1200na oo hadda la bilaabayo, dadkaasoo naqan doona la baraya farsamooyinka sida dhismaha, dharka, harqaanka, waxaa la yidhahdo waiterada, in dadkaani loo sameeyo xifrad skillska. Marka awoodda ugu badan aan ku bixinay.
Kulamadan ayaa muddo maalmaha ka socon doona deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona bulshada lagala tashan doono xirfadaha ugu muhiimsan xilligan la doonayo in la baro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xilligan ku jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oona laga cararaya ama lala dagaalamaya faqrinimada iyo in dadka la quudiyo, wax la siiyo, la rabo in loo gudbo in dadka xirfad loo sameeyo islamarkaasina ay shaqaystaan. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.